Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawiya updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato xaaladda dagaalka markaa lagula dagaalamayay nimankii Daacish iyo Khawaariij ee argagixisada ahaa ee maalintii shalay dhacay. Maxaa cusub ee ka dambeeyey? Xaaladdu xaggee ayay maraysaa? Programkeennan marka waxaan rabaa inaan kusoo qaato ciidamadii marka maalintii shalay dagaalamayay oo Kabtan Ayub uu marka maanta horkacayo. Ciidamada maalintii shalay guul aad u weyn ayaa ay soo hooyeen oo wax lagu faano, Soomaaliya o dhanna ay ku faanto ayaa ay maalintii shalay gaareen. Guushooduna waa mid isku duubnaan iyo sistamka ciidan ee wanaagsan ee markaa lagu dhaqaayey gebi ahaanteedba ay markaa ku gaareen. Dowladdii marka Puntland ee uu Saciid Cabdullaahi Deni hogaaminayay hawsha ay qabatay horta marnaba hawl fudud ama hawl yar ma ahayn. Meesha marka waxa yaalla waxay tahay waddankii Soomaaliya sida cadda ah ee muuqata gacan kuma jiro, oo dad ajnabiya oo waddamo shisheeye ka yimid ayaa qaatay. Dadkaas qaatay ee Al-Shabaabka ka tirsan iyo nimanka Daacish ee buuraha ku jira waa niman kuwa ugu sokeeya marka ay ka yimaadeen Itoobiyada nagu dhegan ee dariska nala ah, oo dokumentariyo badan markaa laga soo sameeyey, rag ejentiye u ah in ay markaa joogaan magaalooyinkii. Oo hadda kuwan markaa Daacish ee shalay ciidamadu la dagaalamayeen, yaa qabanqaabiya, yaa wax u qabta, yaa isu keena? Waa dadka Itoobiyaanka ee magaaladii Boosaaso buuxa, magaaladii Garoowe buuxa, magaaladii Laascaanood buuxa, Burtinle, meel walba adigu name it, any city. Markaas dadka Itoobiyaanka ee waddankii ka buuxa ayaa dhibaatadan oo dhan marka iyagu sabab u ah. Etoobiya waa dal aynu darisnahay, xishmad iyo waxaas haddii ay naga dhexaynayaan waa sax, okay, waa wax wanaagsan haddii la isxishmaynayo. Balse waddankii Etoobiya waa waddan siyaasaddii Soomaaliya lugta ku qasaya, Soomaaliya raba in uu markaa jaanis kaga faa'iidaysto. Hadda waxay ku doodayaan in ay markaa ciidamadii nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka mid noqdaan. Al-Shabaabkii iyo Daacishtii marka buuraha ku jirtayna waa kuwo iyagu markaa u shaqeeya oo ay wataan, oo weliba cid kale maahna, waa niman Etoobiyaana oo Etoobiya ka yimid. Marka dadka Soomaaliyeed meel walba deganow, ama dowlad kasta ahaw ama maamul kasta ahaw, waxa Somaliland jooga, waxa Jabuuti jooga, waxa Puntland jooga, gobolada dhexe, Mudug ilaa iyo magaaladii Muqdisho, Soomaaliya gebi ahaanba isku soo dar. War nimankan waa cadow, waa ay idiin soo tashteen. Kuwooda tugsanaya iyo kuwooda meesha degan waa ciidamo lasoo dirsaday. Waa nimankaa Daacish noqonaya ee buuraha gelaya ee hubaysan ee raba waddankii inay xoogaan. Waana idinku qasab inta aydan dagaalba gelin oo dhibaataba idinka iman, marka horeba iyaga iska celiya, waddankiina ka ceshta, meel walbo ay joogaanna ka bixiya. Fariintaasi waa mid ku socota marka maamulkii Puntland iyo kan Somaliland iyo mid walba oo markaa dadka Itoobiyaanka ay ku badan yihiin. Dadka aad hoosta ku haysataan dad idiin soo tashta weeye oo raba dhulkiina marka inay xoogaan. Shacabkii ayaguna meel walba deganaa, war intaan dhulkiina laydinka xoogin oo dhibaata aysan idin iman, Soomaali idinku hayso muuqanine, dhulkiina cadowga ka ceshta oo iska eriya. Idinku hadhow waxaad rabtaan hadhow iskuma sameeya haddaad doontaan. Fariintan marka shacabka iyo maamulada aynu u sheegayna haddaynu intaan kaga tagno, waxaan rabaa inaan soo qaato programkan Kabtan Ayuub ama Generaal Ayuub oo isagu markaa cabaar ka hor soo geliyay video pagekiisa Facebookana marka soo dhigay. Ciidamadii marka Puntland ee khawaarijtaas la dagaalamayey ee argagixisada Daacish la dagaalamayey ayaa uu marka khudbad u wadaa iyo dhiirigelin inuu ciidankii marka siiyo, maadaamay guulaysteen, hawl adagna qabteen, wax Soomaali oo dhanna marka ay ku farxaan ay sameeyeen meel walbay joogaan, ama mid waddan gooniya noqday oo Somaliland ha noqdo, ama mid Muqdisho jooga, ama mid Jabuuti jooga, ama mid Kenya, ama mid Etoobiya. Mar walbaba cadowga Soomaaliya qofkii dhibaato gaarsiiya oo iska qabta waa wax aad loogu mahadceliyaa. Kabtan Ayub marka waxa uu leeyahay: adduunka intaad ku nooshiinna sharaf ku noolaada oo dhulkiina dad ku faano oo cadowga ka ceshta noqda. Haddii aad ku dhimataan dagaalkanna waa midaad ku shahiideen oo idinkoo sharaf badan ayaad ku dhimanaysaan oo waddankiina iyo dhulkiina difaacaya. Aakhirana shahiid iyo qof sharaf leh ayaad markaa ku noqonaysaa. Balse waxaa dullinimo ah adoo Soomaaliya oo waddankaagii jooga, ama maamul goboleed joog, ama caasimadii joog, ama Somaliland oo iyadu taagan waanu go'nay joog, ama Jabuuti joog, dad shisheeye ah oo Carab iyo Amxaaro iyo Afrikaan kaloo aynaan garanayn inta ay waddankaagii yimaadaan in ay hub ku yeeshaan, ciidamo ku yeeshaan, kadibna hadhow adiga maxaa ku yaalla? Waa in lagu dhaho waddankan umaad dhalan ee ka bax, iyagana dowladahoodii marka ay timaado. Waa dad Geographically markaa dhulkaagii kala bartay, luuqadaadii bartay, qabiiladaadii bartay, adiga kugu dhex beerbay, wax walba oo aad tahayna markaa ogaaday. Ma wanaag bay ku falayaan? Maya. Kulligood waa basaasiin, waa wada ciidan. Waxa keliya oo u joogaana waa shaqada markaa dowladda Etoobiya usoo dirsatay iyo nimanka Carbaha ah ee iyaguna meelaha ka yimid. Jihaadka Soomaaliya oo 100% Muslim ah oo aan dhib kaleba ku jirin ay usoo raadsanahayn oo u qarxinayaanna, kaasi jihaad ma ahan, waa nijaas rabta in ay waddanka markaa dad shisheeye gacanta u geliso oo lagu shaqaysanayo. Islaamnimada shaqo kuma lahan. Markaa Soomaali ciidankoodii dowladdii federaalka iyo ciidamadii maamul goboleedyada ama ciidankii Somaliland, mid kastaba ha ahaato, nin walba oo Soomaaliyeed ilaa kii Jabuuti xitaa, nin walba oo Soomaaliyeed oo ciidan iyo shacabba ah oo qof cadow ah oo waddankii raba inuu burburiyo iska celinaya, waa wax lagu taageero oo lagu garab galo. Waxaan rabaa marka videoga ku dheeraan mayno, bal videogan khudbadan uu Kabtan Ayub u jeediyey iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo ciidamadii markaa maalintii shalay cibaadaystay ee argagixisada la dagaalamay iyo hadal fiican oo dhiirigelin ah oo uu markaa Kabtan Ayub u jeediyey ayaan rabnaa inaan isla daawano, bal isla aragno.
Allahu akbar. Waa idin bogaadinayaa marka koowaad dhalinyaro carbisan, dalkooda inay difaacaan diyaar u ah, dadkooda inay dhintaan diyaar u ah, diintooda inay dhintaan diyaar u ah baa wejiyadiina ka muuqata. Wejiyadiina waxaa ka muuqda kuwo ku sifoobaya mujaahidiin fii sabiilillaah, kuwii Ilaahay yiri diintan lagu yiri. Waxaad ogtihiin waddankan inuu dagaal ku jiro. Waxaa laidin soo carbiyey, waktiga laydin geliyey, idinkuna niyadda u haysaan maanta waa inaad dalkiina u dhimataan oo u shahiidaan. Waa idinku bogaadinayaa. Cadow aad u liita, kuwii shalay aad daawanayseen ama arkayseen ah, aan dalka u dhalan, aan diin wadin, aan daryeel kala wadin, dalka inay ku aqabsadaan, carruurta iyo dumarkaagana gumeeyaan, adigana ku gumeeyaan u yimid ayaan u dagaalamaynaa. Saddex sifaba Ilaahay waa ku baneeyey qofka dhimashadiisa ama jihaad waxa la yidhaahdo: inaad maalkaaga difaacaysid, inaad naftaada difaacaysid iyo inaad maxastaada difaacaysid. Jannada kuwa galaya hadday dhintaan waa annaga oo waa idinka. Kuwa naarta galayahay waa kuwa 3000 oo kilomitir ka yimid ee cadcad ee maanta buurtaa ku jira.
Kabtan Ayuub hadalkiisa waa xaqiiq. Nimankan argagixisadii waa cadow. Waxay ka yimaadeen Asia iyo waddamadii Carabta, Afrikadan kale oo ay nooga yimaadeen. Waxa keliya u socdaana waa dhul Soomaaliyeed inta ay qabsadaan, awood ay markaa ku yeeshaan, kadibna dadkii Soomaaliyeed dhulka la dhaho ka guura ama canshuur laga qaado oo dhulkii iyo waddankii iyagu Ilaahay siiyey loo diido oo lagu gumaysto. Soomaali laakiin ayada ayaa isku xoog weyn oo isbaabi'isa. Maalin walba waxaad arkaysaa dumar ama rag Soomaaliyeed meel walba oo Soomaali degan tahay, dad Soomaaliyeed oo Soomaali kale oo walaalahooda meydkoodii jiidaya ama ku istaagaya ama wax anshaxumo ah kula dhaqmaya. Cadowgii waddanka haystay ee soo duulay ee argagixisada ahaa ee rabay iyaga inuu baabi'iyo waddankoodii qabsadana, waa ay saaxiib ay leeyihin, lama hadlaan, lacag iyo cunto iyo hoy ayaa markaa loogu daraa. Marka Soomaalidu waa ay sirxan yihiin. Waddankanna in laga xoogo oo laga baado oo ay ka qaxaan oo laga bixiyo ayaa loogu talagalay. Marka Soomaali, Soomaali dhuglaay, war ma haysaane, waddankiina u tashta oo la socda.
Xoolo ka wadan, hanti ka wadan, dhul aanna ka haysan, carruur aanna ka soo dulmiyin, naagahoodii aanan ka kufsan ee ayagu kuwa iyaga shaqo tegay. Maantay dhimashadu xaqta. War dhimasho diyaar muutii? War dhimasho diyaar muutii? Dhimasho gobonnimada diyaar muutii? Rag waxaa idinku jira dhinacatan mey Sweden buu idinkaga yimi baan malaynaya.
Nin rageed.
Waa lii sheegaya magacooda aan lowsanaya, waa baasboor Swedish oo haystaa, laakiin waxa uu yimid dalkan inuu difaacdo oo uu leeyahay. Aniguna Jarmal baan ka yimid, meel iska qabow oo layskaga raaxaysan karo, laakiin malihii oo waxaan ka ahay orobka halkan joogo kalan ka ah ee Etoobiya ka yimid. Tanaan leenna, tanaan u dhimanaynaa. Ilaahay ha idin guuleeyo. Ilaahay waana guulaynaya, Ilaahay waana guulaynaya. Guul wuxuuna guulaynayaa qurux badan. Guul wuxuuna guulaynayaa tii xaqa ahayd. In qofku in maanta Soomaaliya dagaal baa ka wada dhacayo, waa aragtee, xaq maaha kaas. Qof Soomaaliya dilaya xaq maaha, laakiin halkaa ninka ku jira ee Suuriya ka yimid, ee Urdun ka yimid.
Ee ka yimid meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, Gambiya ka yimid, ee buurtaa kugu yimid, ee aadan xoola ka wadan, tusaale ahaan meesha la yidhaahdo.
Kabtan Ayuub hadallada uu hadda leeyahay wax badan oo xaqiiqa oo dhabta ah, balse markaynu runta doonayno dhegaheennu aysan rabin in aan dhegaysano ayaa ku jira oo inoo sheegay, oo ah dagaal walba oo Soomaaliya dhexdeeda ka dhaca oo Soomaali dhexdeeda ay isku laayaan xaq maaha, waa daalinimo. Waa tan aynu marka qabiil qabiilka isku haysanno, dhulka isku haysanno, dowladnimadii aynaan ogolayn. Balse waddankeenii dhanka kale marka la eego, dad aynaan waxba ku samayn oynaan aqoon ayaa waddankeenii kusoo duulay, raalli ayaa laga yahay. Waddankaasna hadhow maalinta lagaa bixiyo tolaaye Soomaaliyay ayuunbu qof walba markaa oranaya. Marka ninaadan waxba ku samayn intaad walaalkaa la dagaalamaysid oo aad leedahay waa dagaal xaqa, maad kana xaqa ku dagaalantaan oo cadowga aad iska bixisaan oo kuwa magaalooyinka idin jooga iska erya. Wax walba oo ajnabi, qof walba oo ajnabi oo waddankii Soomaaliya maanta magaalo kasta jooga, dhibaato iyo waxa uu keenay wax markaa annaka nafteennii iyo deegaankeenii iyo dadkeenniiba markaa u daran. Soomaali dhuglaay, waad jabteen, walle waad jabteen.
Suuriya diinta Islaamku waxaa ka jira niman la yidhaha Shiica iyo Islaam. Muu Suuriya fadhiisto oo haddii alla ku idmaayo Shiicada ka dhigo, haddii alla ku raya Muslimka, muxuu ahaa, Sunni ka dhigo, muu Masiixiga ka saaro? Ka yimid Urdun oo Kristaan iyo waxay u qaybsan yihiin iyo Muslimiin, muu kuwa Kiristaanka Muslimiin ka dhigo hadduu diin wado? Haddii sa waddamadooda oo dhan amni bay ku haystaan, waxbarasha carruurtooda ugu jirtaa, naagahooda ugu jirtaa. Annaga carruurtayada iyo dumarkayaga inay barakiciyaan oo waxbarashada seejiyaan oo annaga nugumayaan bay u yimaadeen. Inaanu kuwaas la dagaalanno, dhimashada xaqaa dhimanno, waa midda maanta na horran wey. Guulaystaan leeyahay, wejiyo qurxoon, jihaad diyaar u ah baa ii muuqda, baa idinkugu bogaadinaya. Jihaadka dhabtaa ee fii sabiilillaahina waa midka maanta halkaa ka jira wey. Dhalinyaradii shalay naga shahiiday oo aan ognahay inay mujaahidiin yihiin, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Naxariis waaba helayaan, Ilaahay jannada baaqi ha uga dhigo.
Aamiin.
Halkaa ninka ka yimid ee Suuriya halkaa nooga yimid oo isqarxiyana cadaabtuu gelayaa. Cadaabta inaan ku wada shubno diyaar muna? Cadaabta inay wada galaan inaan sabab u noqono diyaar muna? Iyo diinta Ilahay baan ka qabanaynaa oo ay dulminayaan, oo diinta ay been ka sheegayaan, oo qof muslima dilaya, oo masaajida ku qarxinaya, oo guryaha ugu dhacaya, oo dadka islaameed baabi'inaya, Islaamkii nimankaas dhibaato ku yihiin. Tusaale ahaan, intaysan Alqaacida soo bixin, diinta Islaamka bisha ama sanadka ugu yar waxaa soo geli jiray 70% bini aadana soo geli jiray oo diinta Islaamka qaadan jiray. Maantana diinta Islaamka waxay ka dhigeen xag jir, inay tahay diin dadka dilaysa, inay tahay diin masaajida ku jidha, inay tahay diin masaajidka qarxinaysa, inay tahay diin carruurta biraynaysa, inay tahay bay ka dhigeen. Waa fasahaad loo soo diray diinta Islaamka. Diinta Islaamka inaan uhilno diyaar mana? Dalkan Ilaahay nagu beeray oo annagu aan leenahay inaanu xoraysano diyaar muuna?
Waxa ay wadaan ciidamadaas marka uu Kabtan Ayuub u khudbadaynayaa dadaal aad u wanaagsan, diintoodiina ay ku difaacanayaan oo dulmiga iyo xumaanta iyo in diinta Islaamka wax khaldan loo ekaysiiyo waa ay ka dagaalamayaan oo waa ay wanaagsan tahay. Dalkoodiina waa ay difaacayaan oo ajnabi kusoo duulay oo waddankii raba inuu qabsado, dadkii Soomaaliyeed ee waddanka u dhashayna inuu ku guumaysto raba ayaa ay la dagaalamayaan. Ilaahay ha wiiliyo cadowga soo duulay ee raba waddankii inuu qabsadana, Allaha baabi'iyo, cadaabtana Allaha ku fogeeyo. Nin magac Islaam sheeganaya oo dad Islaama raba inuu dhulkoodii ka xoogo oo uu laayana Islaam shaqo kuma lahan. Kabtan Ayuubna ugu dambeyntii videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Kabtan Ayuubna waxaan leeyahay, kabitaano, shaqo wanaagsan ayaad haysaa, hawl fiican ayaad haysaa. Ama qofku Maraykan ha ka yimaada, ama Australia ama Canada ama Yurub, qof walba oo Soomaaliya waddankiisa inuu difaaco waa mid uu xaq u leeyahay. Argagixisaduna waa cadowgii Soomaaliya iyo cadowgii dhulka aynu iska leenahay ee Ilaahay ina siiyey iyo cadowgii markaa diinta Islaamka oo ay rabaan inay weji xun ka dhigaan. Qof walbaba marka xaq ayaad u leedahay inaad leysid oo aad waddankaaga difaacdid. Ballanteedna waa inaad markaa Al-Shabaabkaas, Daacishkaas, meel walba ay joogaan, ama Muqdisho ha joogaan ama Boosaaso ama Hargeysa ama Jabuuti ama Kismaayo ama Jigjiga ama Gaarisa, meel walba oo ay Soomaali degan tahay, nimankaa argagixisada alla dagaalama oo iska sifeeya. Waa cadow idinku soo duulay oo raba waddankiina inuu qaato oo uu gumaysto dadkiina. Iska celiya, iska qabta cadowgaas. Meesha aad ku aragtaanna qof walbaba soo sheeg oo ha qarin. Waa cadow, waana in la iska qabtaa. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Mar kale ayaa leeyahay, Kabtan Ayub, waad baadsan tahay, hawshaad haysaana waa hawl aad u wanaagsan.
Meesha ha ka socoto. Updatekii marka dagaaladii maalintii shalay dhacay ee marka argagixisada Daacish lagula dagaalamayay ee Puntland iyo updateyadii ugu dambeeyna maanta tan ama intan ayaa inoogu dambeysay, oo duulaanadii markaa la diyaarinayo. Kabtan Ayuubna marka aynu u jeedno hawsha adag ee uu markaa wado, dagaalkiina uu markaa kuma jiro. Nin walboo dibadda markaa uga yimidna aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Dhul Soomaaliyeed, shaqo Soomaaliyeed, wanaag Soomaaliyeed ayaad wadaan, hawsha meesha ka wada. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaynu isugu imaan doono videogan video lamida iyo wixii update, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.